Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay qodobo inoo kala qaadqaadi doono. Aan ugu horraysiinaya mudaharaad ka socda Boorame oo ummaddii ay kacsan tahay oo wasiiro loo diray, cuqaashiina iyo salaadiintiina lasoo kaxeeyo, madaxtooyada ay kaga dhawaaqi doonaan in xafladda la qabto. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye culimadii berito jimcaha isu soo baxaysoo habaaraysa ninkii beenta ka sameeyey ee culimada aflagaadeeyey. Waxaynu ognahay baryahaaba inay wadeen niman wadaadaah oo Hargeysa jooga oo ka qaata, Yuhuuddana ku xidhan, Imaaraadkana ku xidhan, oo lacag ka qaata oo itisxaam ku sheega culimada Burco. Waa weerar qaawan oo diinta iyo dhaqanka lagu soo qaaday. Taana waxaan leeyahay ha laysu soo baxo, ha la habaaro in inkaar Ilaahay ku rido oo calaamooyin Ilaahay ka ifiyo, xanuunada aan bixin uu ku googoo, insha Allah bismillaahi kariim. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay dhallinyaro Ciise ah oo jaamacadda Hargeysa dhigta in loo daatay oo CID da ay ku xidhan yihiin. Waxaynu kaloo ognahay Sandheere inuu berigii uu bambada ku dhuftay Saylac ee uu yidhi waa nabadgelyada ayaa khatara, in sirdoonka Jabuuti iyo sirdoonka Itoobiyaba qabsadeen, ay yidhaahdeen khalkhalka aad sheegaysiyo nabadgelyadan maxay ahayd, uu ka jawaabi kari laayahay. Waxaynu kaloo ognahay ninkii Korandhakle ee bilaa abaalka ahaa, ee bilaa damiirka ahaa, ee tuugga ahaa, ee daalinka ahaa, mashumka ahayn inuu haysto oo urur baa la furayaa iyo shir baa la qabsanaya oo isagu dabada ka wado. Waxaan leeyahay Habar Awal abaal ma leh. Waa ninkii Berbera uu qabtay ba ay ku faanayaan maanta, ama sabayste silsilada u soo xidha iyo wasaaqiyo, ama kii yaraayee qambiye xanuunsanayay isna wax u soo sameeya. Mujrimkaahin waa guddoomiye 44 sannadood buu Habar Awalay ninkaas idin daba socday. Abaal ma lihidin, abaal ma lihidin oo wallaahi wuxuu yidhi abaal raagay rag iyo geel baa leh, abaal ba'ayna lo iyo dumar baa leh. Already rag baa ka maahmaahay. Korandhakle 45 cashaa lagu wareejiyey guddoomiye iyo musharax. 7 sannadood buu la wareegaalaysanayay isagoo isla Habar Jeclaha kuu foodo ayuu isyidhi u ballaaf. Dad loo ballaafana ma nihin. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku celinaya. Ninkaa mujrim faahin faraha kala baxa. Ninkaasi abaal buu idinku leeyahay, haddaydaan waxba u tarayn faraha kala baxa aad is leedihiin ku weerara meesha. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa waxa weeye ninkii isbeddelka aanu nilay waxbuu isbedelayaa iyo ummad buu isu keenayaa, wuxuu bilaabay waxaanan ka sheekayn karayn. Wax allaale waxaanu ka sheekayn karayno maaha wuxuu bilaabay. Marka waxaan leeyahay horta dagaal waa lama huraan weyn. Saylac wuu ka dhacayaa, waxaana ridaya Samaroon iyo Isaaq iswata iyo Ciise iyo Jabuuti iswadata. Sabab aan idiin sababeeyo, waxaynu ognahay mashruuc Imaaraadka in laga soo qaatay dekadaha Saylac iyo Lughaye iyo eriyada oo Koronaqleba dee laysku haystay in lagu soo qaato 17 casho dhiilkaas ku socday magaalada Abudabi markii uu Ciro ninkan muruxsani tegey. Jabuuti iyo Imaaradna halku kala taagan yahin waynu ognahay. Waayahay, markaa xaggee loo socdaa? Yaa lagu socdaa? Waynu aragnaa, xaraash baynu nahay gebigeennuba. Dekedeennii baa maqan, wax allaale waxay ku maqan tahay garan mayno. Waxaan kaloo arkayay inan wanaagsanoo ka hadashay hablaha, anagu kama hadalle, waxay ka hadashay Berbera inay dadku marti yihiin oo ay Habar Jeclo marti tahay oo aynay ahayn magaaladan lahayn oo aad arkayseen oo maqlayseen, haddana ay ku leedahay Saylac waa Somalilander. Inantaasi ina Biixi baa berigii ay Waddani ka tagtay magacaabay la taliyaha guurtida ee ictiraaf raadinta. Ictiraafkeedii wuxuu noqday Inay Berbere raadiso oo dad ku aflagaadayso, dadna dhulkeeda sheegato, ataa waa Somaliland. Bal reerkan xaggaynu qabadsiinaa? Waxaanan kaloo idiin sheegayaa, ictiraaf inta cirku inoo jiro ayuu inoo jiraa. Waddadeenniina ma hayno, dadkeediina ma hayno. Been iyo brobaganda container aynu ku jeegno oo marra aynu Oromo sheeganno, mar abugadhe aa sheegataan, marna sabadda aa ka baxdaan, marba aad nooc la timaadaan weeye. Abugadhe oo nasabadiinnii iyo dadnimadiinnii iyo soomaalinimadiinni idinka kaxeeyey oo aa Oromo sheegataan idinkoo Soomaali bayuura. Marka bal waxaynu yaro dhegaysanaynaa mujrimkaahin markii uu ka hadlay ninkii mujrimkaahin oo ka hadlay. Bal dhegaysta Soomaali, ninkii mujrim wuu ka hadlay.
Mana kiisaska adiga taariikh soo jireenka ahee hore u soo jiray cidday isqabsadeen adigaa u badnaaye, adigu u hoggaansan nidaamka sharciga, xeerka dhismaha iyo mas-uuliyaadka, maxaan ku dhahday, xusbiga. 5 casho ama wiig ku dhowaad ka hor, raadiyow yaroo Muuse agi yaalla ayaa sheegay in la soo celinayo qoraalkii xusbiga Kulmiye. Warkan aan sii daynayo waxaan maanta u qabanayaa.
Abila internet wallaahi uu garnoqsaday ninkii mujrimka ahin.
Shalayto xusbiga Kulmiye waxaa ka soo gaadhay guddiga ururada iyo xusbiyada u samaysan qoraal ay usoo qoran xusbiga Kulmiye, kaasoo ay sheegeen qoraaladii hore iyo go-aankii hore ee aan xusbiga ka soo saaray oo aan anigoo guddoomiyaha xusbiga ka soo saaray inay, maxaanku dhahday, arrimo ka soo jeediyeen. Waxaa isla maanta shir jaraa'id ka qabtay guddoomiyihii hore ee xusbiga, madaxweynihii hore ee xusbigan Kulmiye laga doortay.
Wallaahi wabilaahi watallaahi ina Kaahin waa muraar dilaac. Bal hadda Muusow koronow, bal waxaad ku samaynaysaa abaal bilaa abaal inaad tahay adoo ka hooseeya oo guulwada ah ayuu halkaa ku gaarsiiyey. Waa lagaa dhaqaaq, uu kaa dhaqaaqi waay. Maantana waxaasaad ku samaynaysaa. Horta niman yow, nin Habar Awal dabagala ina Kaahin kaga quusta, nin wax ku darsaday ina Kaahin kaga quusta. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya baan nidhi, horaan idinku sheega, mujrim kaga quusta Habar Awal. Ninka raacow waa rogmadkaagii u diyaargarow. Waayahay, bal waayahay, ee dhallinyaradaa yaryaree Ciise ee loogu daatay guryahooda ee jaamacadda Hargeysa dhiganaya ee la xidhxidhay, CID da jooga, ma ina Cumar Geelaa loo xidhxidhaya? Ilmaada reer, dhibaatadan haysataa waa taa. Waa Camuud wixii ka dhici jiray berigii Boorami korandhaq laga samayn jiray, nimanka Daarooda yaaceenee kilarka gaasheenee Jigjiga jaamacadda ka wada galeen ee bilaashka looga wada dhigay. Hargeysana waa laga dareeraya, waxa laala wixii jooga waa ka dareeraya. Waayahay, waxaan arkayay teeroo isna le barnaamijyaan ka dhigayaa oo lacag ku doonaya abaaraha iyo suntaa oo dowladdu la shaqaynayso. Lacagtaa waxaan idin odhan lahaa, aa ku birikinaasaysaan masaakiintaa abaaruhu haysto, wax ugu qabta, wax ugu qabta ayaan anigu idin odhan lahaa, wax ugu qabta. Marka waxaa kale oo jira niman yahow, waa nimanka tuba tukuilow lafta nagaa baynu la yaabanaynay, nimanka yidhi boqorka madaxtooyada ayaanu uga dhigaynaa dhalashadiisii. Hadda toodii garan maaya. Horta dhibaatadana haysata Soomaaliya iyo rogmadka nagu dhacay waa kaa weyn. Baaba'na ma noolin. Ilaahay baan ku dhaariye, kii guumaystay ee addoonsaday ayuu keeg u jaraya. Horena waxaynu ogeyn kaniisadda Hargeysa ka dhisan inay gaalo la galeen nimanka madaxdooda in Cali Waraabe ku jiro. Waryaadhahe, war Ilaahay isaaqow ka yaabo, war isaaqow oo shahaata, war dadkiinni iyo dhaqankiinni ku soo noqda.
War Soomaalinimadiina ku soo noqda. War wallaahi wabilaahi, sarajoogay Amxaaradu ku xaartaa iyo Oromadan iyo uraysa, qarmuunka uma dhowaanaysaa, waxaa isku dhowaynaysaa, isku dad ma nihin. Midda kale, waxaan arkayay Etoobiya oo iyaduna boolbool u kala daaratay. Ilaahay boolbool ha u kala rido wixii boolbool inoo soo doontaba, Ilaahay boolbool ha u kala rido. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.